Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Wa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul, lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray abwaabtii xajka, ramyu jamrati alcaqaba, buurta jamratulcaqaba la yidhaahdo tuurashadeedii ayuu halkan nooga hadlayaa. Buuruhu la tuurtaa waa saddex, waana markaa xagga Mine laga yimaadee xagga Maka loo socdo, sidaasay markaa isugu xigaan oo ay u tartiibsan yihiin. Markaa jamratulcaqaba ayuunbaa markaa waxa weeye maalintaa la tuurtaa, waana buurta markaas waxa weeye u dambaysa ee waxa weeye xagga Maka u xigta. Markaa buurtaa tuurashadeeda weeye. Can Cabdiraxmaan bni Yaziidi waxaa laga wariyey, markaa maalintaa taas ayuunbaa markaa la tuurtaa, maalmaha kalena saddexdoodaba waa la tuurtaa, min toddoba dhagax baa lagu tuuraa, laakiin maalintaa ayada yomanaxriga, maalintaa ciidda, buurtaa keliya ayuunbaa la tuurtaa ee xagga Maka u xigta ama u dambaysa buuraha. Wa jamratu suqraa, jamratu lwustaa, jamratu lkubraa ama jamrat lcaqaba. Can Cabdiraxmaan bni Yaziidin waxaa laga wariyay anahu xaja maca bni Mascuudin ayuu la xajiyey, fara'aa wuxuu arkay yarmi isagoo tuuranaya aljamrata alkubraa, buurta jamrat lkubraa tii weynayd la yidhaahdo, bisabci xasayaatin, toddoba quruurax ayuu ku tuuranayay. Wa jacala albeyta waxaanu yeelay kacbada can yasaari bidixdiisa, wa minana can yamiinihi, xagga midig buu iska mariyey. Uma qaala wuxu uhi: haadaakaasi maqaamu ladii kii halkuu istaagay weeye unzilat calayhi suuratu lbaqara, suurat lbaqara kii lagu soo dejiyey halkuu istaagay waa halkaa. Rawahu lkhamsa, shandii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, wa Muslim, Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i ayaa iyaguna xadiidkii warinayeen. Xadiidkan ninkaa taabiciga wuxuu leeyahay anahu xaja maca bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud saxaabigaasuu la xajiyo, fara'aa wuxuu arkay yarmii isagoo tuuranaya aljamrata buurta alkubraa, jamrat lkubraa la yidhaahdo, bisabci xasayaatin, toddoba quruuruxa. Markaa toddoba quruuruxa ayaa lagu tuurtaa oo mid mid markaa loo tuurayo, mid walba Allahu akbar la odhanayo. Wa jacala albeyta markaa uu tuuranayay kacbadiina wuxuu yeelay can yasaarihi, wa minan minina can yamiinihi, midigtiisa ayuu iska yeelay. Macnaha waxa weeye marka dee xagga Mino laga yimaado ee xaggaa bari loo socdo, saddexda buurood sidaasay markaa isugu xigaan. Iminkana dee waa dhulkaa la dhisay ee dee shanta ama lixda dabaq laga dhisay ee markaas waxa weeye waxoogayga markaa taalladaa loo taagay ee markaa halkaa wax lagu tuuranayo, darka weynna oo dhagxaantu ay ku dhacayaanna loo sameeyey. Dabeed marka ay noqonayso kacbaduna dhinaciisa bidix, minina dhinaciisa bidig noqonayso, waa markuu xagga koonfureed ka maru xaggaa ka soo tuurto ayay kacbadiina bidix ka maraysaa, minina xagga midig ka maraysaa. Hadduu laakiin xagga geestan ka maruu u jeesto koonfur, taa macnaheed waxa weeye kacbaduna midig bay ka maraysaa, minina bidix bay ka maraysaa. Markaasaa uma qaala wuxuu yidhi: wa jacala albeyta can yasaari, bixiisu yeelay, wa minana can yamiinihi. Uma qaala wuxu uhi: haadaakaasi halkaa aan taaganay maqaamu ladii kii meeshiisii weeye unsilat calayhi lagu soo dejiyey suuratu lbaqara, suuratu lbaqara kii lagu soo dejiyo nabiyullaahi Moxamedi halkii uu istaagay waxa weeye halkaasuu istaagay. Wa qaala Jaabir wuxuu yihi radia allahu canhum: ra'aytu nabiya sala alla alay sl ayaan arkoo yarmi tuuranaya calaa raaxilatihi, raaxiladiisii iyo gaadiidkiisii markaa isagoo saaran, wa yaquulu: lita'khuduu ay khuduu qaata manaasika yowma naxri, maalintaa 10aad. Wa yaquulu leh: khuduu qaata, lita'khuduu qaata manaasikakum acmaashiina, fa innii anigu laa adrii ma garanayo xaalku wuxuu noqon doono, lacallii waxaa laga yaabaa laa axuju inaanan soo xajinin bacda xajatii haadihi, Xajadaydan dabadeed inaanan soo xajin baa la arkaaye, waxa weeye acmaasha iga qaata. Rawaahu Muslim ayaa wariyo, Abu Daawuud walafdu lah, wanasaa'iyu wa Axmed ayaa warinaya iyaguna. Xadiidkan Jaabir wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala allah alay sl ayaan arkoo yarmii buurtii tuuranaya calaa raaxilatihi xaaluu ku sugan yahay yowma naxri, waa maalintaa 10aad ee buurtaasoo keliya la tuuranayey. Wa yaquulu waxaanu odhanayay: lita'khuduu, yacni laamta laamul amarna waa laga dhigi kara, lita'khuduu ay khuduu bay ka dhigantay, lita'khuduu qaata manaasigakum acmaashiina iga qaato, bimacnaa iga barta oo si aan samaynayo eegto iga qaata. Ama waxay noqon kartaa laamu tacliilo oo waxay noqon kartaa inamaa facaltu dalika, kaa waxaan u sameeyey ee sidaa markaas aan u yeelay, lita'khuduu si aa u qaadataan cannii aniga, lita'khuduu manaasigakum si aa manaasigdiinni iyo acmaashiinnii waxa weeye ay iga qaadataan ayaan markaas sidaa u yeelay, acmaashiina iga qaata. Fa innii anigu laa adrii ma garanayo. Mafcuulka adri waa maxduufo, waa go-an yahayo. Fa innii anigu laa adrii ma garanayo maada yakuunu alxaal, xaalku wuxuu noqon doonaa anu ma garanayo. Lacallii waxaa laga yaabaa laa axuju inaanan soo xajinin bacda xajatii haadihi, xajkaygaa dabadeed inaanan soo xajin ayaa la arkaaya. Imika acmaasha xajka iga qaato oo iga xifdiya baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waayo diintu waa dayasho oo nebiga sala allahu alay waslm ayaa laga dayanayaa. Sidii uu nebigu sala alla alay slam sheegayna sanadkii dambe muu gaadhin oo muu soo xajinin, yacni sanadkii dambe muu soo xajinin. Waxaana markaa ka qaadanaynaa xadiidka inaanay wax dhibi markaa ku sugnayn inuu qofku isagoo wax fuushan waxa weeye buurta uu tuurto cudurdaar daraaddeed. Qofkaa dee dadka wuxuu sheegayana waa suurtagal, laakiin hadda dee qofkaa wax lagu riixaya, wiljeerka lagu riixayo mooyaane, wax kaloo la fuuli karaaba waxa weeye ma jirto, oo dee laysuma ogolaba wax kaloo la fuulayo lala maro. Wa canhu raawiga hore waxaa laga wariyay qaala wuxu uhi: ramaa rasuul lahi sala allahu alay slam aljamrata, buurtii waa tuurtay yowma naxri, maalintaa 10aad, duxan barqa ayuu tuurtay. Wa amaa bacdu intaa kadib, fa idaa zaalat ishamsu, cadceeddu marka ay janjeersato ayuu tuuran jiray. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay. Bukhaari laakiin tacliiq ayuu ku warinaya, wa Muslimun wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i ayaguna waxa weeye way la warinayaan, walaakina albukhaariya tacliiqan, Bukhaari laakiin tacliiq ayuu ku warinaya xadiidkan. Wa canhu raawigaa hore Jaabira baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay: ramaa rasuul lahi sala la alay slam aljamrata, jamrada jamrat lcaqaba ama jamrat lkubraa la yidhaha, buurtaa weyn, yowma naxri, maalintaa 10aad, duxan barqa ayuu tuurtay. Wa amaa bacdu intaa kadib miyaa saddexdii maalmood ee dambe, fa idaa zaalat ishamsu, cadceeddu waxa weeye marka ay janjeersato ee duhur wixii ka dambeeya ayuunbaa la tuuranayaa, ee xilli ka horraysa inay tuurtaa iyadu ma bannaana. Wa qaala Qudaamatu bni Cabdillaahi wuxu uhi radia allaahu canhu: ra'aytu nabiya sala alla alay sl ayaan arkay yarmi ljimaara, isagoo buuraha tuuranaya, calaa naaqatin, hal korkeed, laysa darbun oon garaac jirin, walaa dardun eryid, walaa ilayka ilayka tabacad tanaxa dheerow fogow durug aanay jirin. Rawaahu Nasaa'i baa wariyey, watirmidi walafdu lahu wasaxaxahu wabnu Maaja wa Axmed. Qaala Albaniyu saxiixun wa qaala Shucaybun xasanun. Sheekh Albani waa saxiix bui, Sheekh Shucaybna waa xasan bui xadiidku. Xadiidkan ninkaa saxaabiga wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala alla alay sl ayaan arkoo yarmii tuuranaya aljimaara buuraha calaa naaqatin, hal isagoo dul saaran, laysa darbun garaac ma jirin, walaa dardun erdiyeedina ma jirin, walaa iyaaka iyaaka iska jir iska jir ka durug ma jirin. Macnaha sida boqoradan adduunyada iyo madaxweyneyaasha iyo dee markay meel marayaan markaa loo garaaco ee loo eriyo ee loo kala durkiyo, xaggan u weeciyo xaggan u joogsaya la yidhaha la kala eriyo, midnaba ma jirine sidii qof caadi ah ayuunbuu nebigu sala alla alay slam ummaddiisa waxa weeye u dhex qaadayay. Iminkana dee kuwa madaxda ee daalimiinta hadiyo gooraale markay ama dawaafayaan Waxa weeye dee dowladdaa Sacuudiga askar ku wareejiso, markaa askar gacmaha iswada haysataa ayaa markaa dhexda geliso, saasay dawaafka iyo sacyiga iyo ay ku sameeyaan. Ilan waxa weeye waa daalimiin dadka laga ilaalinaya. Alxilu alawalu waa xalaalowgii hore. Markaan qofku xaj ama cumro uu xidho, dee muxrim baa la odhanayaayo waxyaalihii faraha badnaayaynu soo sheegnay 10-ka shay ahaa ayaa ka xaaraantinimoobaya. Goorma ayay u xalaaloobayaanoo waxyaalahaasi ay ka furmayaan? Haddaba xajku, waxaa le cumradu iyadu hal taxallul keliya unbay leedahay. Waa markuu acmaashaa dhammeeyo, iyadu dee waa xidhashadii uu soo xidhanayey, dawaafkii, sacyigii iyo xiirashadii, bes isagu waa xalaaloobayba. Cumradu kaa keliya ay leedahay. Amaa xajka miyaa? Xajku isagu laba taxallul ayuu leeyahay, oo sida madhabka Imaam Shaafici qaba saddex arrimood laba ka mida markuu sameeyo ayaa xalaalowgii hore u xasilayaa, oo markuu tuurashada buurta iyo xiirashada iyo dawaafka uu kacbada dawaafayo, saddexdaa laba hadba kii uu labadu sameeyo ayuu taxallulkii hore ugu xasilaya. Hadduu intuu dhagaxa iska tuurto kadibna iska xiirto, meesha iska noqdo, waa xalaalooba. Wixii dumar la xidhiidhay ayuunbaa waxa weeye aan u bannaanay, lakiin wixii kaloo dhammi waa u furmeen. Haddii uu markaa inta uu buurtaa tuurto uu dhaadhacu dawaafana isagoon xiraninna, markaana wuu xalaaloobay. Can Caaisha waxa laga radi allahu canha can inabiy sala alla alay sl qaala wuxuu yidhi: idaa ramaa axadukum, midkiin markuu tuurto jamrat alcaqaba, faqad xalla lahu kullu shayin, wax kasta waa u xalaaloobeen, ila nisaaa, dumarkii mooyaane. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu Axmed wanasaa'iyu, qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Sanadka xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam: idaa ramaa axadukum jamrata alcaqaba, marka uu buurta jamrat alcaqaba uu tuurto, faqad xalla lahu kullu shayin, waa u xalaaloobay, ila nisaa, dumarkii mooyaane. Markaa camalkaasoo keliya ayaa taxallulkii horreeyey uu ku xasilayaa markaasi xadiidku uu sheegayo, waana sida markaas waxa weeye aimada qaarkood ay qabaan. Can Caaisha waxaa laga war radi allahu canha ana nabiya sala alla alay sl ataa Mina ayuu tegey, fa ataa waxa uu tegey aljamrata, buurtii, faramaahaa, waa tuurtay. Uma ataa manzilahu biminan, gurigiisii Mina ayuu tego, wanaxara, waa qalay. Uma qaala wuxu uhi lilxallaaqi, kii xiiraya, khud, qaba ayuu yihi. Wa ashaara ilaa jaanibihi alayman, ay dhinaciisa midig ayuu ishaaray, uma alaysar, dhinaca bidix. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yucdiihi nnaasa, timihii dadka inuu siiyo. Rawaahu khamsa ayaa warisay, Muslim oo lafdiga leh, walbukhaari wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i fi Sunan alkubraa ayuu ku warinaya. Xadiidkan Anas baa laga warinaya o ana nabiya sala alla alay sl ataa Mina, Mina ayuu tegey, fa ata aljamra, buurtii jamratulkubraa ama jamratu kubraa ama jamratu caqaba ayuu tego, faramaahaa, toddobadii dhagax buu ku tuurtay. Uma ataa manzilahu biminan, gurigiisii Mina ayuu ku soo noqdo, muu dhaadhicinoo dawaafkii xaggiisa umuu kicine, Mina ayuu dib ugu noqday. Uma ataa manzilahu biminan wanaxar, hadyigii wadayna wuu qalay. Uma qaala lilxallaaqi, wuxuu ku yihi kii waxiirayey, khud, hoo buu yihi, macnaha qabo wixii ugu xiirayey. Wa ashaara ilaa jaanibihi alayman, dhinaca midig ayaanu markaa ishaaro, dhinaca midig iga bilow buuri. Uma alaysar, haddana dhinaca bidix. Uma jacala yucdiihi annaasa, kadibna wuxuu gudagalay markaas waxa weeye inuu timihii waxa weeye siiyo. Waana markaa timaha nabiga sal ly sl dee aahaartii waa la barakaysanayo, xadiid kalena wuu inoogu iman doonaa. Can Caaisha waxaa laga wariy radi allahu canha qaalad waxay tidhi: dayabtu rasuul lahi sala allah alay slam, waanu udgiyey, qabla an yuxrima, intii aanu xidhanin udug baanu mariyey. Wa yowma naxri, maalinta 10aadna ee markaa dee la dhuundhabaye, markaa xoolaha la qalayo, isagana waanu udgiyo, udugiyo diib baanu mariyey, qabla an yaduufa bilbeyti, intaanu beytkii dawaafin, bidiibin fiihi misku, diib markaa miski uu ku jiro ayaanu mariyey bay tihi. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey, lafduna washaykhaan Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaa'i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: dayabtu rasuulahi sala alla alay slam ayaan u diibeeyey qabla an yuxrima, intaanu xarmanin ka hor, oo yani horeynugu soo marnay oo qofku intaanu xidhanin Wuu udug wuu sii marsan karaa, walow markuu xidho dee haba kasii uro, haba kasii muuqdee. Wa yowma naxri, maalintaa 10aadna iyana udugii waanu mariyey qabla an yatuufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin, oo dee wuu xalaaloobay weeye. Mar hadduu buurtii tuurtay oo laga yaabo inuu xiirtayna wuu xalaaloobay. Bidiibin ayaanu mariyey fiihi miskun, miski uu ku sugayo miski leh. Imaamu Axmed xadiiduu warinayo, idaa ramaytum waxalaqtum, markaa buurta tuurataan xiirataanna, faqad xalla lakum diibu wa hiyaabu kul shay ila nisaa. Waxa weeye diibkii iyo maryihii tollaaye la xidhanaya wax kastaaba dumarkii mooyaane. Markaa tuurashada iyo xiirashadaasaa wax kasta dee waxa weeyaan mucaamaladii dumarka mooyaane iyo wixii dumarka la xidhiya mooyaane ay ku xalaaloobayaan. Waa taxallulkii hore. Ka labaad dawaaful ifaadaha marka uu sameeyaabay wixii oo dhammina ka furmayaan. Sidaasaa markaa jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxa weeye ay qabaan. Iyago qaar baa qaba buurtaasoo keliya ayaa markaas waxa weeye taxallulka hore uu ku xasilaya ama ku imanaya. Addabxu wamaa yujziu fi ludxiyati, waxa weeye waa gowracii, wamaa yujziu fi daxiyati, iyo udxiyadii wixii gelayey. Qaala Allahu tacaala, ila uxuhi liyashhaduu, macnaha waxay ku xidhan tahay ama ku tacalluqaysaa waadin fi nnaasi, dadka u dhawaaq, ama ya'tuukadii ka horreysa way kuu iman doonaan. Maxaad ugu dhawaaqaysaa ama maxay u imanayaan? Liyashhaduu, si ay u xaadiraan, manaafica lahum, waxtarra u sugnaaday. Wayadkuru sma Allaahi, ilaahay magaciisana fii ayaamin, maalmay u xusaan, macluumaatin oo la yaqaano, calaa maa kii korkiisana markaa ay ku xusaan rasaqahum allahu, ilaahay ku arsaaqay, min bahiimati lancaami, mayeedhaanka nicmooleyda. Fakuluu minhaa, ka cuna, wa atcimuu, ka quudiya, albaa'isa, ka dhibaataysan, alfaqiira, ee baahan. Uma liyaqduu, ha gutaan, tafathahum, yacni waxa weeye wasakda markaa, yani uma liyaqduu, ha gutaan, waxa weeye acmaasha wixii u hadhanaa, tafathahum, waliyuziluu tafathahum, wasakdoodina ha iska suuliyaan, waliyuufuu, ha oofiyaan, nuduurahum, nadariyaalkooda, waliyatawafuu, hana dawaafaan, ha ku wareegaan, bilbeyt alcatiiq, gurigaa markaa qadiimka. Ilaahay aayaddan waxa uu inoogu tilmaamayaa markii Nabiyullahi Ibraahim uu dhisay Kacbada, dee waa kii Ilaahay yidhi dadka u dhawaaq, bilxaji yatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Waxa weeye way iman doonaan markaad xajkaa ugu dhawaaqdo, dhinac walba way ka iman doonaan, iyagoo markaa lugeynaya, iyagoo markaa dee xayawaan markaa la golongoliyey oo markaa gaajaysan saaranba way iman doonaane u dhawaaq. Maxaad ugu dhawaaqaysaa ama maxay u imanayaan? Liyashhaduu, si ay u xaadiraan, manaafica, manfacooyin iyo waxtara, lahum, ayaga u sugnaaday, si ay markaas u xaadiraan. Dee manaafic diineed baa ku jirta oo dee dembi dhaaf baa ku jira oo jannaa lagu helayaayo, dee waataynu fadligeeda soo tilmaanay. Manaafic adduunyay helayaan oo isbarashaa laga helayaayo, isku xidhnaan baa laga helayaayo, waxa weeye dadkii baa markaa dee wax kala gadanayo oo manaafic badan baa halkaana ku jirta. Wayadkuru sma Allahi, iyo Ilaahay magaciisa inay xusaan, fii ayaamin macluumaatin, maalmo markaasa yaqaano oo ayaamaha markaa Dilxijo iyo ayaamo tashriiq aya inay xusaan, calaa maa kii markay gowracayaan ay ku xusaan, rasaqahum ilaahay ku arsaaqee, min mahibati lancaami, mayeedhaankaa yani mayeedhaankaa nicmoolayda, geela iyo adhiga iyo lo-da marka ay qalayaanna ee markaa dee hadiga iyo adaaxidana si ay markaa Ilahay magaciisa ugu xusaan. Fakuluu, cuna markaa hadiga iyo udxiyada, minhaa xaggeeda, wa adcimuu, waxaa quudisaan, albaa'isa, ka dhibaataysan, alfaqiira, ee baahan. Uma liyaqduu, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin falyaqduu ay falyusiluu, ha suuliyaan, tafathum, wasakdoodii. Markaa wixii wasakh ahana iska tiraan oo timiha iska jaraan oo ciddiyaha iska jaraanoo dee si fiican ha isu nadiifiyaan. Ama uma liyaqduu, ha gutaan wixii ku hadhay, tafathum, waliyusiluu tafathum, wixii markaa wasakhana iska suuliyaan. Waliyuufuu, ha oofiyaan, nuduurahum, nadaradoodii waxa weeye ay ku nadreen markaa dee hadi iyo waxqalidii ay ku nadreen ha oofiyaan, ama caam ahaan nadar oo dhan. Walyatawafuu, hana ku wareegaanoo ha dawaafaan, bilbeyt alcatiiq, guriga qadiimkaana ha dawaafaan. Can Jaabir waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi naxarnaa.
Waxaan qalnay maca rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi maciisa, caama alxudaybiya, sanadkaa Xudaybiya, albadanata neefgii geelahaa can sabcatin, toddoba ayaan ka qalnay, walbaqarata neefgii loo ahaana can sabcatin. Rawahu Muslim baa wariyay, walafdu lahu, Abu Daawuud watirmidi wa Maalik ayaa warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabiga Jaabir bn Cabdillaahi: naxarnaa waxaan qalay. Waliba naxrigu waa dhuundhabidda ama dhuunkudhufashada geela iyo loodiya baa loo isticmaalaa. Maca rasuul lahi sal sl waxaan qalnay caama alxudaybiyata albadanata neefkii geelaha can sabcatin, toddoba qof, walbaqaratana can sabcatin, toddoba ayaan markaas iyagana dadkii hadyiga lagu yeeshay toddoba toddoba ayay wadaageen. Wa fii riwaayati limuslim: kharajnaa maca rasuuli lahi sala allahu alay slam ayaan baxnay muhiliina bilxaj, annagoo markaa xaj waxa weeye niyeysan. Fa amaranaa rasul lahi sal l slam wuxuuna faray an nashtarika fi libili waalbaqari, inaan markaa wadaagino lo geel iyo lo-dii, kullu sabcatin, toddoba kastoo mina annaga fii badana, neef geela inay wadaagaan ayuu nebigu sala allahu alay slam faray. Kharajnaa waa baxnay maca rasuuli lahi sal l slam muhiliina bilxaj, annagoo xaj niyeysan. Fa amaranaa rasul lahi sala la alay slam wuxuuna faray an nashtarika inaan wadaagno fi libili waalbaqari, geel iyo lo-dii, kullu sabcatin, toddoba kastoo minaa naga midi, fii badan, neef geela. Wa fii ukhraa, riwaayo kaloo limuslim: ishtaraknaa maca anabiy sal l slm fi lxaji waalcumra ayaan wadaagnay, kullu sabcatin fii badana, toddoba kasta markaa waxa weeye neef geela ayay waxa weeye wadaagayeen. Ishtaraknaa waa wadaagnay maca nabiy sal l slm fi lxaji waalcumra, kullu badanatin, kullu sabcatin, toddoba kasta fii badana, neef geela ayay markaas waxa weeye wada qalayeen. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa maca nabiyi sala allah alay sl ayaan ahay fii safarin, faxadara adxaa, ciiduladxii baa soo xaadiray. Fashtaraknaa waxaan wadaagnay fi lbaqarati sabca, toddoba. Fashtaraknaa waa wadaagnay fi lbaqarati sabcata xaala kownaa sabca aan nahay toddoba. Wa fi ljasuuri, neefkii geela ahaana cashara, 10. Rawahu Nasaa-i watirmidi ayaa wariyay, walafdu lahu xasanahu, qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albani wuxuu ihi waa saxiix. Xadiidkan wuxuu leeyahay: kunaa maca nabiyi sala alla alay sl ayaan ahayn fii safarin, faxadara adxa, ciiduladxadii baa soo xaadirtay. Fashtaragnaa fi lbaqarati, toddobadii waxaan ku wadaagnay sabcatan, toddoba. Toddobadii markaa waxay wadaageen neef lo-ah. Wa fi ljasuuri, neefkii markaas geel ahana, jasuurku waa baciirke, cashara, 10. Markaa inay neefkii geelaha 10 oo neefkii lo-da ahaa markaa isagu saddex dheer yahay ayuuna tusinaya, saasaana markaa Isxaaq ku tegey. Laakiin jumhuurtu waxay leeyahay toddoba ayuunbuu ka gudayaa, sida markaa dee axaadiida saxiixee hore ee aynu markaa soo tilmaannay ay xoojinayaan, oo axaadiidaas ayaa ka fara badan. Can ibni Cumara waxaa laga wariy radi allahu canhu annahu ataa wuxuu u yimi calaa rajulin nin, walxaal huwa isagoo yanxaru qalaya badanatahu, neefkiisii geelaha, baarikatan iyadoo fadhida. Faqaala wuxu uhi: ibcathaa, kici, qiyaaman qaa'imatan xaalay tahay muqayadatan oo lug laga xidhay, sunnata nabiyikum Maxamed sala allahu alay slam, sunnihii nabigeena Maxamed sala allahu alay wasalam. Rawahu lkhamsa ayaa warisay ila Tirmidiya mooyane, Bukhaariyo Muslim walafdi lah wa Abu Daawud wanasaa'i ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar annahu ataa calaa rajulin, nin ayuu yimi, walxaal huwa yanxaru isagoo gowracaya badanatahu, neefkiisii geelaha, baarikatan xaalayta mid fadhida. Faqaala wuxuu: ibcathaa, waar kici buu yihi neefka geela, qiyaaman wanxarha, markaa gowrac, qiyaaman iyadoo taagan, muqayada oo adina laga xidhay. Oo waxa weeye sida markaa fiican waxa weeye adinkaa bidix in la laabo, saa loo xidho, deetana dhuunta waxa weeye lagu dhufto. Sunnata nabiyikum Maxamed sala allahu alay slam, sunnihi Nebi Maxamed saas ayuu ahaa. Fadkuru isma Allahi calayha sawaaf, waa sidaa, waa inay saddexna ku taagan tahay, midna waxa weeye kor loo xidho. Walilbukhaariyi can Anas waxaa laga wariyay: naxara nabiyu sal l sl biyadihi sabca budnin, wuxuu markaa gacantiisa ku gowracay toddoba neefoo geela, qiyaaman iyagoo taagan, toddoba neefoo geeloo taagan ayuu dhuunta ku dhuftay. Naxara nabiyu sal l sl biyadihi, waxa uu ku qalay oo dhuunta ku dhuftay sabca budnin, toddoba geela, Qiyaaman iyagoo taagan. Darsku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.